Weyn ii ah inaan kasoo sanadkii labaad kasoo qayb galo shirweynaha isbeddelka cimilada ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Runtii, sida xogaha iyo daraasadaha la sameeyey tilmaamayaan, waxaynu ka mid nahay wadamada ugu nugul xagga cimilada. Saas ay tahay, waxaa laynooga baahan yahay in aynu qaadno tallaabooyin aynu kaga hortegayno ama kaga gaashaamanayno waxyeelada ama isbeddelka cimiladu ay keentay, islamarkaana aan kula qabsano. Xukuumadda Somaliland iyadoo arrintaas dareensan waxa ay qaaday tallaabooyin muhiima oo waxweyn ka tari doona la qabsiga iyo u adkaysiga xaaladaha isbeddelka cimilada ee adduunyada kusoo kordhay. Waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen siyaasad qaran oo ka turjumaysa isbeddelka cimilada laguna maamuli doono, iyadoo madaxweynuhu uu saxeexay bisha maanta ku jirna Noofembar 7deedii. Waxa aan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda ku ammaanay runtii in shaqada ay qaranka u hayaan curinta iyo iskudubaridka siyaasadaha gacan weyn ka geysteen. Sidaas si lamida waxaan farayaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale ay qusayso ama ay ka wada shaqeeyaan deegaanka inay ku dhaqmaan siyaasadda loo dejiyay qaranka, runtiina ay maarata si door weyn uga qaataan waxqabsiga, wax la qabsiga ama wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waxa aan aada u guubaabinayaa in aynu bulsho ahaan u midowno oo adkaysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, innaga oo ka faa'iidaysanayna xalalka deegaanka yaalla iyo caqabadaha aan kaga gudbi karno. Shirkani waxaan filayaa inay ka soo baxaan qodobo aynu ku meel marno, innaga oo wax badan ka baranayna marxaladihii aynu soo marnay iyo halka aynu soconno. Waxaan ugu dambeyn lagu dardaaraya ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa: qof aanan wax ka qaban karin ma jirto dhibaatada ama ka hortagga cimilada isbedeshay. Waxyaabaha aynu ka tagno waxaa ka mid ah magaalooyinku waxay dhaqan u ahaan jireen aqalka marka la dhisto, reer aqal dhisto, geed buu beeri jiray. Waxaynu ka guurnay waxaa jira inaynaan wax geedaba aynaan beerin oo dhirtiiba ay faraha kala baxnay. Haddaynu mataal soo qaadano magaalada Hargeysa oo nana waa milyan qof, milyanka haddaynu qoys qoysu rognana waa 150,000 oo qoys. 150,000 oo qoys, qof walba geed uu beeray, waxay noqonaysaa in 100,000 ilaa 150,000 oo qoys geedaynu beerno. Waxaynu wax ka tarnay markaa wax weyn cimiladii oo waxaan kusoo kordhinay magaalada kusoo kordhinay fresh oxygen, oxygen cusub. Marka waxaan leeyahay meeyarada magaalooyinku waa inay ku dadaalaan sidii magaalooyinka loo dhireyn lahaa. Marka waxaan aada u farxaa markaan dhex marayo magaalada Gabiley oo kale oo berigii 20 sano ka hor bilowday inay wadada raaciyaan dhirta. Marka markaad dhex marayso iyada magaalo dhex socota garanaysa iyo dhir qurux badan dhir qabanayaan. Marka waxaan leeyahay meeyaradu inay magaalo kastaba wadooyin ka baxayaan iyo magaalada gudaheegaba inay dhireeyaan, taasi oo ah inay wax ka qaban karaan iyo dee sayn uga hortegi lahaynoo dhuxul hadday tahay iyo wax kasta oo dhibaato u geysan deegaankaba. Aad baa idinku boorinayaa. Waxaan leenahay labada cisho runtii dadka aqoonta u leh wasaaradaha iyo hay'adaha iyo kala duwan si wanaagsan ha loo kala faa'iidaysto, wax midho laga soo saaro labada cisho haddii Alla ka dhigo.